Iyo Salaaxii maanta watoma aarsadi iyo waxaan kugu idhi iyo maxaabiista Puntland waxaan ku idhi makhaliska ka ahaayee ugu geeyey isagoo aan wax shuruuda ku xidhan, wax ka maxaabiista loo sii deen ugu geeyey Garowe ayuu ahay bilaa shuruudda ku tegey.
Xuseen Jiib baa lahahdaa, waa mujaahid weyn oo Somalilander.
Buur Madoobe soo diray fariintaa uu soo diray, uu yidhi hadday dee figidinku hadhay, dee waxaan kugu yidhi dee mar soo noqdo dagaalkii hore idinka xumaaday. Dee waxa weeye iyadana fariin buu soo dirado, wuxuu iyadana waxa weeye dee dagaal buu dee u celaamiyo u baaqayna inuu dee dagaal ka dagaal dambena soo qadayo, dadkiisi iyo saraakiishiisi iyo ciidankiisiina uu haysto. Yana ma jirto wax maxaabiisoon idiin sii daynayana ma jirto. Waxa weeye hadalka iyo buuqa iga daaya. Haddii ay iska kay celin karaysaan, hadda iska kay celiyo, iga ii kale maxaabiista iga furta. Dee haddii kalena buuq iyo qaylada iga daayo, dadkiina de runta u sheegay inaanan waxaan kugu yidhi wax nafa aanan idin ahayn, maxaabiisna aanan sii daynin, nabadna aanan idinka rabin.
Markaa Xuseen, markaa Xuseen, sidaad adiga qudhaadu ka dhawaajisay, wuxuu ninkaasi ku canaantay inay dadkooda runta u sheegaan.
Waxa la
Inta badana salaadiinta aad ka hadlaysaa waxay deegaanka ugu baaqaan nabad, waxayna sheegaan inay nabad keenayaan, wixii ka maqanna ay u raadinayaan. Laakiin garaadku wuxuu u caddeeyey in hadday wax ku harsan yihiin dagaalna ay la yimaadaan, macnaha itaal darro oo halkaa ka muujinayo ka muuqata. Sidoo kalena garaadadu waxay hoos uga waxay ay salaadiinta aad sheegayso ay hoos uga wada hadlaan, ayuu yidhi kor u qaada oo dadkiina beenta ka daaya. Arrinkaasi markaad eegto, miyaanad markaasi dadka deegaankaasi ku nooli aanay arkaynin khilaafka ama hadallada iska hor imanaya ee salaadiintoodu ugu sheekaynayaan iyo dhinaca kale inaanay ka jirin nabadii aynay dagaal ku baaqayaan? Taasi ma ku muuqata adiga?
Aniga waxa weeye aad iyo aad bay da igu muuqato, waa tan aan sheegayo harena anigu dawaanu ogaa. Maxay tahay kuwanu 24-ka saac way garaacaan, iyagoo baryaya, iyagoo codsanaya, iyagoo waxaan kugu yidhi, waayo waxa weeye ninka tuugga la yidhaahdo, hadday laba qof waxaan kugu yidhi ay fal tuuga wada gasho oo waxaan kugu yidhi mid waxaan kugu yidhi lagu qabto, dee waxa weeye ka kale dee lagu qabto waxaa laga yaabaa inaanu sheegin oonu odhan waxaas iyo waxaasaanu hebel wada gala, oo haddii uu sheego de waxaan kugu yidhi wax badan ay soo baxayaan. Markaa nimankanu xidhiidh bay leeyihiin, siro badan baa haruu baxay, siro badan bay kala haystaan, in badan bay wada hadlayeen. 2 sannadood iyo googobay xidhiidhkan u socday. Dagaaladii Laascaanood baa shuraka lagu ahaa, wax bay falal badan oo falal badan oo qaranka liddi ku ahba iyo dee laisla ogaa. Marka waxa weeye ninkaasuna de waa nin guulaysto, imka guul taagan oo aan cidna u turan, cidna aan ka leexanayn. Kuwana waxay isleeyahay haddaa hadashaan dee sirihiinni iyo waxaan ku yidhi ceebihiinni iyo wixii aad gasheen buu dee sheegayaado, dee boog baa dilaacayso. Waxa weeye dee waa dad sir laga hayo weeyi. Markaad qof sir laga hayaana de waxa weeye waa tuugo, tugnaad ma soo baxadee. Marka waxa weeye
Marka Xuseen, haddii
marka dadkuna, dadkan shacabka ee waxaan ku yidhi deegaankuna 70% waa og yihiin oo waxaan ku yidhi dareenkan way qabaan, laakiin waxa weeye de falcelinun baanay ka samayna. Waxa weeye dareenkan qof waliba wuu ogyahay. Dadka markaad la sheekaysato qof waliba wuxuu leeyahay dareenkan wuu qabaa. Waa arrintuna waa caynkaasoo de waa nin ma maqashee nin wax cune xisho Dee waxa weeye waa nin sir, waa nin dadka sir ka haya. Markaa marba qodqodayo isle bal ha hadlaan, doonayana in intay hadlaan inay Somaliland isku qaraxdo, oo dabeedna waxaan kugu yidhi halkaa qarax ka dhaco, dee soodhka la isula galo, dee la islaayo ayuu isdoondoonaya. Iyaguna de waa kuwana way ogina, way ka baqayaanoo dee ma odhanayaan oo kuma dhacaan inay dee la hadlaan.
Xuseen, marka laga yimaado dareenka aad deegaankaaga ay ka qabaan arrintaasi u dhaxaysay garaadada iyo salaadiinta, sidoo kale waxaa jira in beelaha kale ee Somaliland ay arkayaan dhibta ka taagan deegaanka aad ka soo jeedo, dagaalada muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday deegaamadaasi. Hase ahaatee waxay inta badan farta ku fiiqaan siyaasiyiinta iyo salaadiinta deegaanka aad ka soo jeedo. Maxay tahay sababta markaasi, ama sir ha laga hayo amaba se hawlo kaleba ha jiraane, ay dadkooda markaasi dulmi iyo ugu horseedayaan in dhulkooda iyo naftooda iyo maalkoodaba la banaysto?
Siciidow, horta marka ugu horeysa, runta marka la doonayo, magaca aan anagu nahay Habar Jeclo berigii horena dareen baa laga qabay, iminkana dareen baa laga qaba, wuu isbedelay. Dadka shacabka ee reer Somaliland waxa weye iminka dareen bay naga qabaanoo waxay naga qabaan didadan waxaan kugu yidhi aad iyo aad u liito, waxaan kugu yidhi si walba meesha uga baxay. Runta marka la doonayana, Habar Jeclo horta marka horeysa waa reerka Somaliland ugu dalka ballaadhan leh, waa reerka weligeed aan dagaala lagaga guulaysan, doodna aan lagaga guulaysan. Maxay toy weeyaan, waxa weeye ragga markaa berigii hore loo talinayey wax Habar Jeclo waxa lahayd kala wadaag, waxay lahayd wax wada qabsi, habeen bay wada duuli jirtay, habeen bay wada tashan jirtay, waxa danta waxa deegaankiiyo danta ka baxsan may geli jirin. Laakiin iminka waxa weeye waxa naga soo baxay dee wax dadaan hare aanan dabeecada aanan oqoonba naga soo baxay. Marka waxa weeye afar nin bay lahaan jirtay Habar Jeclo. Afartan nin ay lahaan jirtay wuxuu ahaa madax dhaqameed, hal suldaan baanu lahaan jiray, cuqaal baa jiri jirtadoo cuqaasha madax yaadnoo ahayd madax dhaqameed. Cuqaashaasu maalinta colaadana waxay ahaan jireen jananay ahaan jireenoo safka horey geli jireenoo iyaga cid dagaalka hogaamin jiray. Maalinta waxaan ku nabadee golo la isugu yimaadana guurtii bay ahaynoo garta lagama heli jirin. Halkaa waxaan kugu yidhi way ka baxdadoo maanta dee waxaanu leenahay 100 madax dhaqameed oo sadaadiin sheeganaya, oo waxaan kugu yidhi mid sagaaro waxaan ku yidhi gees ka jebinaya aanu jirin. Waxaan kugu yidhi cuqaal fara badan baanu leenahay oo taas meesha way ka baxdadoo dee kuwa maanta nalagu karbaashaya dhexda naga jebiya waa kuwa. Waxay kaloo lahaan jirtay ganacsato. Ganacsatadu maalintaanu ragaysayno hantigoodana xagga hore geyn jireen, iyaguna xagga hore geyn iyo tegi jireen. Ganacsataduna maanta waxaan kugu yidhi 100 nin qof oo Habar Jeclo maanta la dilo shubariisoo iibgalay ka jecel yihiin. Waxay kaloo lahaan jireen siyaasiyiin bay lahaan jireen. Siyaasigii dee Siilaan iyo baa noogu dambeeyey iyo Saleebaan Maxamuud Aadan baa noogu dambeeyey. Ninka afreedaan lahaan jiray waxa weeye waa ninkii xabadda ridi jiray markuu dagaalka la geliyaan soo noqon jiray. Inankii wuu joogay, laakiin labada xiniyood baa lahaya waxaa hayaa. Dee waxaan ku yidhi waxaas dadku samaystay ee salaadiinta isku sheegaye maanta hadkaadagta noqday ee ayaa dee noqday. Marka waxa weeye runta marka la doonayana arrinkaa Habar Jecla maanta way aragtay. Runta marka la doonayo dareen weyn bay ka qaadatay. Maantana waa la arkoo nimankii de waxa weeye waa waraaba cadhalahoo xitaa ma soo dhexgeli karaan tolka, ma soo dhexgeli karaan. Dee waanaanu ka tashanaynaa oo si buuxdaanu uga tashanaynaa oo waxaanu uga tashanaynaa de waxa weeye wax dambe ku halaysan mayno. Magacayaga iyo karaamadayadii iyo samcaddaanu lahaan jirayna waanu soo celinaynaa. Wixii maanta Somaliland lagu dhaliilaysana waanu iska dulqaadaynaa. Waxa weeye markaa waxa weeye waanu soo celinaynaa. Qurbajoogan Habar Jeclanana la hadlayaadoo qurbajooga Habar Jeclan waxaan leeyahay, war dagaalkii Laasacaanood ka dhacay ee Somaliland lagaga qabsaday waxaa galay qurbajooga Hartibaa galay, oo waxaan ku yidhi ciddii qabsatay Laasacaanood qurbajooga Daarood buu ahaa.
Kursiga maanta uu ku fadhiyo Cabdiraxmaan Cirana waxaa ku fadhiisiiyey oo qabsaday baan kugu idhi, ku fadhiisiiyey qurbajooga Garxajis baa ku fadhiisiiyey. Marka waxaan leeyahay horta anagu haddaa qurbajoogga tihiin, dee waxa weeye dadkaa waxaan kugu yidhi khayrkiina intaa la mid noqotaan, taladiina iyo codkiina iyo maalkiina waxaan kugu yidhi medeeya. Annagu diyaar baanu nahay, arrinkaa waanu ka gelgelanaynaa. Kaa dashayd halkaa ka dhacay ma qaadanayn.
Xuseen, Intaad ka hadlayso qurba joogta aad hadda ka hadlayso, waxaad tidhi dareen ayay 70% qabaan dadka deegaanku.
Arya.
Xuseen, waxaa filaya inaad maqlayso.
Haa.
Waxaan ku yidhi hadalkaan mar kale kugu celiyo, waxaad tidhi dareen ayay dadka deegaanku qabaan cidda dulmiga ku hayso, weliba ku tilmaantay salaadiinta iyo siyaasiyiinta deegaanka. Intaad qurba joogta aad fariimahaasi u furayso, miyaanay habboonayn inaad gudihiina idinku qudhiisu abaabushaan oo dee aad maadaamood arkaysaan wixii dhib idinku hayana aad iska basrisaan, sidii aad arrimihiina u hagaajisan lahaydeenna aad uga tabaabulshaysan lahaydeen, dhibaatooyinka idin haystana aad falowgeeda gashaan?
Siciidow, runta markaad doonayso, annaga waxaa noo yaala laba dagaal baa noo yaala. Runtan kuu sheegaya. Horta marka ugu horeysa ciidankii SP ina laga qarameeyo dib baanu boodhka uga afuufaynaa. Waxa weeye ciidamo iyo hubna waanu diyaarsanaynaa. Laba dagaal baana noo yaalo, midna waa gudaha iyagoo gudahayaga dagaalka ugu horeeya. Ilaanu gudahayaga safayno cid kale u tegi mayno. Gudahayaga waanu safaynayna, ama sadaadiin ha noqdo ama waxaan ku yidhi siyaasi ha noqdo. Dib dambayso waxaan ugu halaynayna ma jirto, dib dambaysana u eg.
Weli in badan baa hadhay, laakiin nuxurkiisu waa uun inaha. Marka miyaynu dhammaysanaa mise waxaynu iska haddii bidka innaga iska bilaabano insha Allah? Saa jeceshihin hadalka nuxurkiisu waa may maqlaysaan horta?
De ha, waa ku maqlaynaa. Kulley aniga way igu socdaaye, laakiin dee dadku armaanay habar dadku ma habar jeclaa horta ku jira ya.
Bal dadka kale weydiinayna iyo kuwa banaanka. Xuseen Jiib waa nin beri horena hadlay oo ninkani waa nin jabhadiina ahaa oo imika dee nin odaya.
Maya, si fiican buu hadlay ninkani.
Ha, yacni shalay xitaa daraad xitaa wuu hadlay. Ninkaasi waa waxa weeye waa cid yacni la shaqaysu u baahan yahay mara waaxid. Waa nin waa oday laftii. Marka dee haddaad doonaysaan waan idiin sii wadaya, waynu dhammaysanaynaa. Waxaan filayaa inuu
Dee Daahir Faarax waxaad ugu dirtaa, Daahir waxaad ugu dirtaa luuqa YouTube-ku ku jiraaye.
Maya, aniga hadday doonta waa iska baasi kartaa. Aniga waxaan idhi aniga way igu socotaaye, dadka kalean idhi dee idinku inaad ka hadashaan bay ahayd haddaydaan u baahnayn.
Maya, anigu, Ha, halkaa ku jooji, waa sax.
YouTube-kay ku jirtaa Xuseen Shiib.
Hamoonin caway waa mid maanta, kii hore maaha, maantu haddana hadla. Waraysigii shalay maaha.
Haddana maanta Xuseen hadla.
Waraysi cusub buu maanta bixiyey. Waa hadeer markaan bilaabaya one hour ago bay ahayd, marka aniga laysoo diray one hour ago bay ahayd. Marka waa shalayto wuxuu ka hadlayaa nimankii shalay yimi iyo reerka waa canaan reerka iyo dee waxa jiro unbuu dee ka hadlayaa iyo ninkii dee aarsada ku tiiqtiiqsigiisa. Marka soo wada dhawaada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aniga lafteyga warka maan wada dhegaysano, dee inaan dhegaysto inaguna aynu wada dhegaysano waan doonayey. Taas iyadu waa qodob. Anigu wax wara ma hayo.
Dowlado badan baa dee, maasha Allah, dowlado badan baa qolkaaga jooga dee, hal dowlad maaha. Waa dowlad ya.
Iyo maxaa tidhi inaadir?
Dowlado badan baynu ku wada joognaa halkan dee.
Ha, dowladu way fara badan yihiin. Marka bal de wixii war aa haysaan inoo haddii bidka inoo bilaaba. Maxaa xaggii Nairobi maxaa ka cusboon ka soo cusboonaaday? Anigu maanta waan runtii waa hawlo iyo aboomanaan lahaa iyo ballamo oo waan ka maqnaa. Maxaa xaggii ka soo cusboonaaday? Kolley dee xalayto ninkii odaygii inay darawal waa baanayay iyo ehelkiisiiba oo dee meeshii Ceerigaabay u baanayeen. Qoraal Facebookana waxaan arkayay shalay kolle waa tii lalahaa dhaqdhaqaaq baa ka jiray eryadaa Boqdharkayn, madaafiic bay lasoo dhaceen. Xalay qoraal Facebookan ku arkay, maanta hadda meelba maan eegin. Waxaan arkayay tignico iyo waxbaa aagaa Ceerigaabo, dee ma kala aqaanay. Kolley dee waa un eryadooda iyo dhaqdhaqaaqyaa ka jira. Maxaa cusub? Dee bal soo wada dhawaada dhammaantiin. Hani baan horta soo qabanaya. Bal Hani iyada laftigeedu waa hayna update garaysay. Hani, soo dhaweedo. Qofkan aan soo qabtay muxuu yahay? Hani baan soo
Ani baan soo qaban lahaa.
Eedo, soo qaba intaad hani soo qabanaysid, anaa ku socon.
Ah, Nuura, Nuura, ila Nuura, Nuuray ku soco, waa ila Nuura joog.
Ah, waan joogaa eedo, waan idin wada salaamaya dhammaantiin kulligiin.
Faransiiskaagii inoo bilow.
Eedo, may anu waxaan la yaabanahay, maad aragtay horta Somaliland waxa yacni anu dadka reer Somaliland baan la hadlay, weliba khaasatan reer Shiisaaq. Reer Shiisaaq inaku tashan kari weynaye dee samaron ha inoo talisaan leeyahay, because sanadan cid inoo talinaysa, cidina badbaadinaysaa ma jirto. God baynu ku dhacnay. Odayadana waa kuwa meegaga isku haysta, siyaasiyiintana waa kuwa baktiga cunaya, wixii midgaa lagu sheegi jiray ku noqday. Markaas horta anu waxaan leeyahay, haddaynu tashan kari weynay sanada maanta oo aynu qabsan kari weynay inaynu iskugu nimaadno shir aynu isku badbaadino oo Isaaq genocide dambe lagaga badbaado oo dalkan lugaha kaneecada ku taagan lagu badbaadiyo, dee dadka kale wadankeena la aynu dhahno noo taliya, asaasiqiin baan noqonaye. Taasaan horta kolka Isaaq weyne noqonaya, sababtoo ah meel walba genocide baa ka socotaa. Halkaas bariga rag baa lagu laynayaa. Burco maxay haydayeen Xarshin agagaarkeeda inan baa lagu dilay reerkood markay
Horta Xarshin inan baa lagu dilay baa la yidhi. Inanka la dilay bal ii sheega maanta hadalka waa
Wallaahi inanku kole waa Sacad Muusaan u malaynayaa. Xarshin baa ina Xarshin kasoo jeedaa la yidhi. Inankaa waa la dilay. Kolkii la dilay waa ina yar buu ahaa. Kolkii la dilay maxay ahaydayeen meydkiisii xitaa yacni si bilaa rabaayada, dee sidii raggii hore askartaha loo galay, go'baa lagu soo duuduubay, wax laga dee qalbi yaxyaxayuu ahaa. Dadkii u had baabuurtiisii baa laga qaaday. Dadkii u hadlayay nin baa u hadlay. Ninkii waxaa la yidhi isagana waa la dilay, Allahu yaclam xaqiiqada.
Bal Isug eedda, isugu Xamsa, waayo qofka reerkiina iska dhigaya reer kale caayaya? Soo koroo sheeg. Anigu reerkiina ma aqaano, reeraha halkan laguma caayo. Marka adaa sheegi doone, soo fuul. Qofka reerkiina iska dhigaya ee reer kale caaya adaa noo sheegi doona. Ku soco.
Waa ninka Xujaale SPSA wataa oo Habar Awal ceebaynaya, waa nin huwana. Marka ninkaasuu Xamse u jawaabaya, goorahanba hoosta isku haysteen. Waa ninka akhlaaqda xunle Xujaale la yidhaaha weeyaan ee hoosta fadhiya. Marka ninka gacmaha ka xidh baan ku odhan lahaa.
Ah, mee waan xidhaya. Anigu nasiib wanaag shaashada ma eego, moogta.
Eedo hanaay meeshana ka remove gare, bilaa caleyk walaalo, block saar. Eedo, markaa ninkaa waa la dilay.
Halkan dib raaci. Ku soco eedo, ku soco.
Haa, waxaa laleeyahay Wajaale lagu dilay. Waan ogeyn xaggan kale meel Ceegaag iyo mooyi wax la yidhaaha, iyadana xaggana laba inamood baa lagu dilo, lala dhacay baas iyakoo geelikoodii dhaansanaya. Marka dowladdii Cabdiraxmaan Ciro ee dadkii isdifaacayay ee hubkoodii watay intay hubkii ka qaaday tiri waan idin qaramaynaya, ilaa iyo in maantana aanan garoontiin u haynin. Dadka reer Sheekh Isxaaq hadday la xisaabtami waayeen oo qalbigii iyo samciyo basarkii ay qabyaalad qarmuune ay lumisay, dee waxaan leeyahay way idii dhacantay ina xabaal timir xabaal taala laydinka dhigo, layni midhamidhaysto, uu daliilna u yahay inuu ku yidhaaho dee fakti baan ahayo, maxay ahayday, gooni goosad baan ahay. Marka ha laydin midhamidhaysto. Ahlan wasahlan, Isaaq genocide part two baan leeyahay. Waxaa inii hadhay markii dee concentration koonkii layni ku gurayun baa inii hadhay, taasaan leeyahay. Marka Isaaq haddaad tashan kari weydeen, dadka neighborskiina ahe dhulkaynila noo taliya dhawaan waalano qur-aanka nagu akhriya. Taasaan iidi leeyahay horta marka ugu horeysa. Tii Somaliland hadday noqoto, Somaliland xadkii way ka baxday lagu talagalay. One way quriyaata ayaa maanta inoo bannaan. Weyga quriyaata inoo bannaan wax weynayna shacabka reer Somaliland.
Horta Wax wari ma ka soo bixin odaygii iyo meeshuu qabtay waraaqihii xalayto, yacnihii dee la yaabanaa dadka jahwareerka ku dhacay, wax ka dambeeya ma lahaya? Kuna socoydo.
Eedda, bahdilaad iyo bahdilaad ka dambaysa weeyaan, boqolaal bahdilaad weeyaan. Safaaradii dhammayd, safaarad meel joogtay si kala loo bedelay. Anu maba dhegeysanba telmo khaybatul amal ay igu dhacday. Odaygan foolxumadiisu samaynay waxaan la wadwadayo matag baa iga haya, laakiin just general dhigtun baan ka yaraa arkay maanta, meelo yareerna wax yar baan ka aqriyay. Somaliland de luga kaniicay ku taagantahay, hal la badbaadiyo shacabkow. Qodobka 74 u isticmaala nimankan tugtaa ee baarlamaanka inii fadhiya. Cabdiraxmaan Cire laftarkiisa 79 ha loo isticmaalo, ilan khiyaamo qaran buu ku kacayaa siduu u socda oo albaabadii buu inoo wala furo, timir xabaal taalu inaga dhigaye ayaan leeyahay. Tan kusoo gabagabeynaya eedda waxa weeyaan, Somaliland ha la seef gareeyo, lagu kaneecay ku taagan tahay. Halkaas maanta ninkii Cabdirasaaq waxa soo hadlay, ninkii Cagjar baa soo hadlay, dadkii lagu laayay Dacwale wuxuu yiri waxay ahaayeen maleeshiyaad goonigoosada, waxa faqasha bay ahaayeen oo looma ooyaana, qof ka hadlayaa ma jirto. Maxay ahaydeen Xasan Sheikh
Ma si toosu baraha bulshada uga yidhi oo si toosa?
Absolument eedo, wuu soo yidhi, qoraaladii oo dhan baan anigu soo arkay uu leeyahay nacamtii xaggaa dugaag baan ku laayay, dadkumaan laynin, ma garanaysaa, oo looma ooyaana. Marka meel walba lama ooyaan baa laynaga dhigay. Dee amba waxa la isku falo, dee amba ha la isdhiibaan leeyahay, ilaan waxaan looma dul qaadan karayo, waa edab daro. Adigoo dadkan doominayn karaayo oo haysta sharcigaagii oo adigu tahay qofka quriyaatee sharafta leh. Walaa Cabdiraxmaan Ciro ilmades waa the blues on blues isagaa.
Eeda waa runtiisa oo dee waa runtiisa oo raggii wax inoo qaban lahaan dee waa ku ilaa wax Ilaahay abuurta ogaadeen baanu u jecel.
Ee xukuumaddu diratay waa kuwii kabaa la baxayay, madaxyada ka dhunkanayay.
Waa maskharad iyo bahdilaad xaggii u dambeysay eedo. Waxaan wax loo dul qaadan karaya maaha. Madaxweynaha quriyaate legitimka ee lasoo doorto ee wadan territoirekiisu difinin yihiin oo xorriyad haysta oo taaba galay oo Somaliland la yidhaaho oo karaamo iyo cisi ku taagan ah buu madaxweyne ka yahay, oo 65% bani aadamka ku nool ay soo doorteen. Marka waxaanu iska bahdilayo uu marna Kenya tegayo, marna Ismaaciilo baas militeer maamuloon wadan maamulin oo isagu isdoorto uu u hoos tegayo, marna uu Xasan Sheikh iyo balaayadii nimankii daaroodisamka aaminsanaa ula dhuumanayaan garan laayahay. Madaxweynuhu karaamaad leedahay baan ku leenahay, annagaa ku dooranay, wadan karaamo leh baad madaxweyne u tahood representaynaysa. Wixiinu inoo doono maxakabadda inagee hadday sax kaa tahay waxaan iyo Somaliland darnimadan. Haddii kalena eedu hala ducayso, halayna yidhaa waan waalwaalana, halayna qabano. Sidani nolol maaha de, wax loo dulqaadan karaya maaha. Wixiini bannaankaasu yaalla waa layna ictiraafaya.
Meel Samaroon baaqa loo diro oo hala helo.
Ha loo diro. Anuu Samaroon na seefgareeyaan leeyahay maanta.
Reerka
Haa, wax kale ma jiraan. Samaroon odayga waa Cali Jawharow, na seefgare. Isaaq wuu madhay maanta bes.
Somalilandna seefgare, Isaaqna seefgare.
Wallaahi bilaahi tolaahi, Sheekh Cali Jawhar hana seefgareeyo. Beriga horena wax seefgareey, maantana na seefgaree baan leenahay, sababtoo ah sidan waa fadiixadee. Sida daawuskaan u tallaabsan jirnay, maantana digaagad qoyan baan noqonay. Waa maskharad weeyaan eedo, ceeb iyo fadiixad weeyaan. Wax loo dulqaadan karaya maaha. Qabiilad qarmuun baa samicii iyo basarkii iyo araggii iyo damiirkiiba ummadii ka qaaday. Waa maxay maskharadani? 102 baa inoo suuro gelinaya xeerkaas inaynu tagno, inuu wixiina qaadano, oynu Xamar iyo Cambuula family dhulka la sinno. Maxaa la isku keen bahdilayaa? Waa maxay bahdilaadan iyo dawarsigan iyo baaba'ani? Caruurtan yaryar ee calankooda ku dhalatay sidaa u aaminsane, ku labisane, ku heesaya, ee askarinimada ku reefaynaya, maxaa loo bahdilaya? War haddaad isdhiibteen ood cadceed dhacaysa tihiin ood noloshii ka samirteen, caruurta yaryar hala seefgareeyaan leeyahay, hala laysa seefgareeyo. Samaroonna ha laysku dhiibaan leeyahay. Xitaa Cabdiraxmaan Cidi hays casilo, ninkii Samaroonoo wax bartay hana loo keeno, dayryaale hana loo soo celiyan xitaa leeyahay, because dhisma maamuli karno eedu. Waa edab darro iyo fadiixad xaggii u dambeysay.
Mara wax
Way ka baxayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal Maxamedow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam.
Inta qolka saaran iyo inta inaad ayna dhegeysanaysaba. Horta dee qacda Kenya madaxweyneheenii waa aad iyo aad buu maqaamkiisu u hooseeyaa. Anigu wararka lagu kalsoon yaan helayaa waxa weeyaan inuu la kulmaya Cabdirasaaq Cali Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif iyo ninkii kale ururka lahaa ee Catoosh ee oo imika ganacsi ah, ganacsade ah. Labadaa nin horta wuu la kulmayaa. Qoladii kale G20giina wuu la kulmayaa. Mustafana wuu la kulmay.
Ay, wax maxaa waraaqada ma soo bixin kuwii xalay 19-ka nooc ahaa ee marba midiba si ahayd? Ma wax waraaqada ma soo baxeen?
May, warqado dambe oo soo baxay weli lama hayo, laakiin qaar baa kule waa loo ogolaaday in meeshii uu furo. Weli meeshii uu imika uu niman la hadlayaa in meeshii la furo, safaaraddii in la furo.
Waan gartaa.
Marka niman buu galagalaysanayaa, marka weli safaaraddiina looma ogolaan. Adu meesha waxaad 5 cashana way qaadanaysaa, waa lagu leeyahay safarka uu ku joogaya meesha caynkaas weli sii joogaya oo 5 casho qaadanaysa. Wax alaale wax muhiim halkaa inooga yaalaana ma jirto. Dhukusaadi waxay noqotay inay maamul goboleed imika uu kusii ururayso wixii haddii aan laga gaadhin. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Muku socdaa? Maasha Allah.
Ha, ku soco. Soo waxaan ka hadlayaba muudka, waan hadlaya muudkan ka hadlayaba.
War waa jawigu waa markaynu eegno horta labaynu kala qaadaynaadoo midna waa tan xukuumadda diblomaasiyadda, midna waa shacbiyankeenii, arrimaha shacbiyanka xagga dee dadka muwaadiniinta. Anigu iminka markaan sii eegay dadka in dhexe oo lod aan anigu ku jiro iyo rag noocaasa, Dadka maaragtay, dadka lodka dhexe ee wadanka markay xitaa dagaaladana joogay, inkastaba markaa dagaalada odayaal ahaayeen, laakiin inama ahaayeen, iminkana odayaasha isu bedelaya. Kuwaasaa dadka ugu xun ee reer Somaliland la dega waa lodka.
Waa run.
Lodkaa in meel la saaro waa kuwa koofiyadaha sitaa ku jira.
Kuwa siyaasiyiintaabaa ku jira.
Kuwa siyaasiyiintaabaa ku jira, kuwa shabeellaynayabaa ku jira, Jaamac Shabeel ku jiro. Waaba lodka ugu belaysan weeye, moogta.
Haddaan maanta arkaya Shabeeloo laleeyahay golaha baarlamaanka u sharaxan yahay, Allah.
Dee waa waxyaabahan yaabanaa, war dalkan bal noocaasa soo hunguraynaya waxa iminkaas soo sharaxaya.
Dhinaca kar baa Soo siinaya lacag oo inagu soo darsanaya. Eeg dad waa in cidi soo iminka gedi baarlamaanka isa soo sharaxaya ee hadda iswada muujiyey.
Soomaad arag.
Boof yacni cid kasta cid baa wadata, inagu ma wadano.
Horta reer Somaliland hadday
Guurtiyaan rabaa buuri, anu Suleymaan baan ka qaadaya meesha, guurtiyaan rabaa buuri.
Haay, reer Somaliland maantay badbaada ugu dhowdahay. Markii hore dhan way iscanaanaynay, soo maaha? Maanta waxa weeye weriye iyo nin yidhaahda abwaan baanahay iyo mid fanaan sheeg, waxaasaa iminka soo sharaxay, moogta. Dhammaan dadka waa inaan hal qof laga qaado. Hal qof.
Dhammaantood ina Cumar Geelaa wata dhammaantood.
Kulligood meelo shisheeye ku xidhan yihiin. Ka abwaanka wuxuu ka odhanaya abwaan Soomaaliyeed baanahay.
Hal nin inta israacisay oo muwaadina wallahi inaanan ka garanayn.
Haa, wallay ka taho, bilay ka tahay, maalin walba waxaa ka soo sharax.
Inaad Raalliga noqdo, in keliya aynu leenahay bay fahmeeno maalinta ay doorashadu diyaarka tahay iyo nin waliba kaadhka halka meel ayna qabtaynu leenahay, moogta, halkaasay Qaban haa, waa inay hebel hebel waa reer hebel markaa uu helayaa kursiga.
qoyska.
Ha meel
Bal nin 33 sannadood nagu lahaa, ninka 33 sannadood gurigu ku dhashay ku dhalay ee aan maalin keliya odhan waxaan ahay reer Somaliland, hadduu wariye yahay ma odhanayo, oo hadduu abwaan sheeganayo ma odhanayo, oo hadduu
Aniga waxay la tahay dadkeenu yacnihii baarlamaankan maanta inoo joogaa waa waxaynu wax ku barannay. Marka dadkeenu maanta inaan ciyaar loogu dhacayn waa aniga waa aragtidayda kolley wayn maanta layska hubsadaa markaa ku soco.
Absolutely, maya, dadka wallaahi iminka dadkii waxbaa ka siya, ma soo jeedaan. Dalku halkuu ka degana waa halkaa. Maxaynu ka arkaynaa? Waxaa la geela duqdiisu durdursa arrinkiisa. Sharci dejintii baa noocaasa, iyagoo inoo fadhiyay lahayn mahooyadiin baa le Laascanood la lahaa oo lagu biil qaadanaya oo la lahaa hadday qabsadeen og mahooyadaabaa le, Boqodharkayn mahooyadaabaa le, bay halkaas la soo tubnaayeen.
Marka imika ma hooyadii baa guurtid ale isagana bal ku soco.
Dee bal waxaa la yaaba hadda inta uurka ka lahayd baa ka badan inta afka ka lahaa malyan baa ka lahaa.
isagu uba Badheer.
Haa, wixii baa imikaas soo sharaxaya oo haddana doonaya inay inta dambena ku habsadaan. Maxaa iga galay, waa cunayaa, waa cabayaa weeye. Kii wiil lahaa Muuse Biixi lahaa maagayey ama dowladihii ka horreeyeyba ilaa kuwiina Cigaal kuwii ku kacsanaa, wax aragtiyay leeyihiin ma jirto. Dalkana waa biil khaliya, maxaan cunaa? Kuwana waa kuwii ugu dambeeyey markii ololaha inagu yidhi Cabdiraxmaan gacanta lala gelinayaa bay yidhahdeen. Waaba inoo badheereenba markay wadeen kuwan koofiyadaha sita iyo kuwa meelaha ka qaylinaya iyo ilaa wariyayaasha iyo kuwa abwaanada sheeganaya iyo kulli waxay lahaayeen Cabdiraxmaan gacanta lala gelinaya, hala doorto. Wallaahi gacanta lala gelinaya waa kuwaa la geliyey.
Dee wax kaloo laynoo sheegaba ma jiro, wax kaloo laynoo sheegay.
Xagee ka jirtaa? Wax kaloo lagu ololeeyey ma jirin. Gacanta la wada gelinayaa.
Waxbaa lala cunaya. Maxaanu cunaabay ahayd, waxbaa Cabdiraxmaan lala cunaa.
Haa, gacantaa lala gelinaya, waa kuwaa la geliyey ku dumiyey dee isagaan geedkaa gaadhin ee odhanaya diyaarad baa taagan, iska soo fuul, meeluu u socdo iyo meeluu
Diyaaradda qaadka la saaray, diyaaradda qaadka mirooga ayaa laysoo fuul.
May, waxaaba la yaabaa kuwa iminka waan la yaabay, ragga qaarna waa ka muquuranaya, qaarna waa kii Obama maanta aan la yaabo ku lahaa meeqaamkii ugu sarreeya ayaa lagu soo dhaweeyey madaxda. Waa ninka ummaduba way aragtaa, maca dowladii baa sheegaysa uu
Waa indheer garadka noo kacay kaasi, waa indheer garad baa la dhahdaa kuwaas, indheer garadka dalka la dhahdaa, indheer garadka dalka.
Maya, ictisaamkoodii baa soo dhaweeyey.
Honkebel ka hadlayay midi.
Isdhegaysta bliis, waxay doqonkuna inoogu wacan yahay in uu inoo kala socdo.
Waan dhameeye.
Markaa soo dhamee, Daahirow.
Waan soo dhammaynayaa. Bal nin dhanoo xildhibaan qaran ahaaba intuu soo taagay isagoo madaxweyne waxaa ku dhacayaanaanu aragno ee bulshadu aragto ee xalay oo dhan laga mudaaraad iyo xalay ta Hargeysa lama seexan iyo Somaliland oo dhano waxaa la madaxweynaha deg deg ha u soo noqdo shacabku lahaa. Ayuu intii TV-giisa soo taagay wuxuu ku leeyahay meeqaamkii ugu sarreeyaa lagu soo dhaweeyo, wasiir wasiirada xukuumadda ka mida baa soo dhaweeyo.
Wixiina waa la soo ogaaday. Waashmaankii safaaraddu ahaa, ninkii la socday ay keeneen meesha, waashmaankii safaaradda ilaalinayaba intay suuri soo geliyeen yidhaahdeen ay ka haysteen markii dowladdii diiday. Marka annaku iminka dhaliil aanu ku karbaashayna maahee, waa dhooqo aynu ku wada jirne in cagaha odayga looga soo saaro oo dowladdan la yidhaahdo: "Niyow, dalkan haddaanad u talin karayn, dee iscasil, waddaa kuu bannaane. Haddaad u talin karaysidna ee dowladdaada dib ugu noqo, systemkaaga iyo sirahaaga iyo nidaamka wixii lagu leeyahay." Waa diblomaasiyad. 7 cashaa lasii ogaanayaaba safarkiisa iyo diyaaraddu raaca iyo dalku u socdo oo ciyaalku saa usoo dhigayaan Facebooka. Marka dalku madax iyo minjo dhammaan waa qaldan yahay. Socodka ku socda suldaanka wada qaldan maraya ka sheeganaya suldaanna maa waxan arliyooyin madax kuti baana dhahdaa, madax kutidaa wada gaara maraysa, kii xildhibaankaabaa wada kala maraya, mid kastaa meel buu ka boodaya. War dalkan shabaabka iskale, dadka da'yartaahe, dadkani maxay dhagaxa u qaadan waayeen? Qofkii garan waayeen isaga celin waaye. Awoodaa Ilaahay siiyey rabbaaniyahe oo ay cid walba kaga adag yihiin. Marka waxaanu leenahay, war waxgaradka waa muhiim in waxgaradku dib u fadhiisto oo tashado, waa muhiim wey. Ma aha inta waaweyn inay meel fadhiisata, waa waxgaradka. Wuxuu yidhi, waxgaradka soo gur, wax aqoonka soo gur, waaweynka ha soo gurine. Wallaahi maanta taasay u baahan tahay Somaliland oo diblomaasiyaddii iyo filinkii laynoo sheegayana waxay ahayd dhaka kale. Dowladdan iyadaa daminaysa laydharka, waa shuur, waa la soo ogaaday. Xadhig xadhig bay wallaahi usoo furaysaa. 21 safaaradood oo qunsuliyado, xafiisyo furanba oo dibadda ah baynu lahayn, sideed bay kasoo reebeen, sideed, intii kaleo dhan waa xidheen. Sideeddaana waa kuwa maalinba mid laydhka usoo daminaya. Waad arki doontaa kuwo kale ku xigoo dalalkan kalaa. Tii Etoobiya kiradii intay ka bixin waayeen buu safiirka u guuray gurigiisii oo wallaahi shalay laga soo duubay oo lagu leeyahay markaad gambalaalka qabatay carruurta qoraysa waa ayo carruurtii safiirka. Dhulbaa dowladdu bixisay Itoobiyana siiso Muuse, dowladda hore ay dhagax dhigto, qarash ku bixiso, bajetkii u saxeexda, waa la kansalay wixii oo dhan, qandaraas iyo wixii oo dhan. Safaaradda Etoobiya guriga u guur baa leeyahay. Gurigiisa laba qol safiirku degan yahay ayuu ku dhaxaya. War wax badan badan baa qaldan meeshan, haddaan laga kicin wallaahi waa laynoogu xidhayaa albaabada. Jubbaland toosay isu bedelaysa haddaad run doonaysaan. Ama annagu mucaarad ahaan u hadli mayno, waxaan u hadlaynaa xaqiiqa ahaan iyo xogahaanu hayno. Marka war dalka innakaa lehe, dalka aynu gacanta wax kaga qabanno. Nimankana afka hadday inagu maqli waayaan, wallaahi in gacanta aynu kaga qabanno wey. Waana war soo baxnayo, ma maamuli karaysidii. Haddaanay golayaashan fadhiidka ihi aanay xitaa aanay ka keenaynin aanan xilka xayuubin oo aan iyagu iyagiiba mooshin, iyaga wax mooshin laga keenaa meel aanu kaga keenaanu garan laanay. Marka war waddanka si laxajeclaa bal u eega, reer Somalilandu, adigaan xusbi iyo urur iyo meelba dabada la gelin, balse isu dul taago gaadhigana ma soconayo mise ma soconayo mise wuu taagan yahay? Wuu Taagan yahay Aad baan idiin salaamaya, waa intaasoo kusoo gabagabaynaya.
Soo koob. Daahiro. Waayo, aad iyo aad baad umahadsantahay. Cali Global, Cali. Okay, Muumino. Okay, soo وعليكم السلام.
السلام عليكم. Waan salaamaya, aad baan salaamaya. Weli waan daaranahay. Xalay baan ninkii odayga Ibrahim magaalada Toronto ka cushay. Marka maalmaha waan ku mashquulsanaa, insha Allah.
Maasha
Dee badbaadada labada nin ee la ilaalinayay, ma garatay? Marka maasha Allah, de wax badan baan dhegeysanaya, warar badan waan maqlayaa. Intii aan la joogay Ibrahim de warar kawan helaynay, ma garatay? Marka soo jeed badankana xoogan yar saarna waan xoogaa kuwada ku heshiineen la saaro, bal wixii solution, wixii tala ah ee wanaagsan lagu sameeyo group inay wada hadallo, dadku dee wada sheekaystaan oo meel ay ku heshiiyaan. Waxaan socdaa maaha wax loo dulqaadan karay. Marka horta waan jeclaanahay, waan faraxsanahay inuu waqti dhinaca iyago wax kala maaha wax iyagu sameynayaan. Waxa weye dadkayga waa toosay, waan arkaya inay wax fahmeen. In badan badan la yaabnana dad waalan baa tin lahaa. Marka waa khayr weeye. Wuxuma toosina inaku dadnima diidinin, tolka waa tolkii weeye, dadka waa dadkii weeye. Marka fahamkii iyo dadkiina loo hifdamaya. Yacni waxyaalaha kaa yaabay waxaa kamid a Kamida way ka midaysan yihiinoo kuma kala foga, waxa dhexdooda yaala iyaga taallaa, laakiin innaka meesheena dadkeena aad bay kala fog yihiin. Marka kala fogaanshaha waxa weeye dadkiisoo la mideen ah, taasina waan ognahayo in badan baan isdhex dhiganay oo isla jiifsanay qarankan meeshii loo soo maray. Dad badan baan ogeyn oo dee magaranaysaa dhibaato badan anigu waddanka loo soo maray lagama sheekeeyo, in yar laga sheekeeyo mooyaane, laakiin wax badan badan baa khaldan maskaxiyan iyo siyaasiyan iyo magaranaysaa waddankan saynu haagi lahay. Marka anigu aan la yaabina ayaga dadkan, anigu waxaan islaa marka qaarkeed, maasha Allah, dadka waa victim iyaga laftooda yihiin, dad baa isticmaalo da shisheeya ayaa magaranaysaa waa lacag. Maskaxda meesha taalan waxa weeye socialka nolosheenna ayaa aad iyo aad u liita, taana dhibaato badan bay keento. Waxa weeye international community si loo dagaalamayay bay waa la sugayay inay san u dhex dhacdo, ma garata. Maanta inaa lala kulma Firdhiye oo kale ay UN la kulanto oo waxyaalaha yar ka shaqayn jiray iyadu lafteedu oo ma garata oo dagaaladii bay dagaala sokeeye may dhiceen, dagaala sokeeye may jirin. Somaliland, dadkii reer Somaliland mid bay haayeene iyo intaa wadii, ma garata. Marka dee iyagu qarsoodi bay hakiyo wax ku waday, laakiin maanta waa arkaysaa inay cadaysteen ay soo baxeen fagaari caadiga ay leeyihiin fadhiya la kulmayna. Marka wax badan baa khaldan oo dad badan oo u shaqaynaya iyaga fikradoodii si waxu doonayeen, magaranaysaa in Somaliland loo hafirowo way ka shaqaynayeen, lug bay ku lahaayeen. Kuwan meesha yimideen nimanaya alla aqoon ay u leeyihiin ma jirto, waad arkaysaa. Marka inta dhoofkan wax kale maa, waxa weeye wixii alaal wixii Somaliland qabsatay mula soo xidhaya. Dee dadku inay fahmaan wey. Kenya dee waan ognahay wax socday, shirar baa ka socda badan aad iyo aad u khaldan, waan garanaysaa, oo ka socda Kenya oo ninkii sheegayay G21 kii iyo wadarkii maanta waxaan iga dhegeystay xoogaa mar ayaan dhegeystay kii farma Cagjar oo si xun hadlayo, dadkeenii ku tilmaamayay goonigoos iyo cay xumaan, lagama jawaabin, lagama hadal. Dadkii reer Ethiopia joogay dadkeeni ma jiraan.
Maxaa talow Cagjar ka hadlayay maanta soo riixay baynu u arki karaa?
Waxa horta dagaalka isagoo ku jiraayo, dagaal badan baa socday. Waxaa jirtaa inay rabaan, waxaa jirtaa inay wax lagu heshiiyey. Shir baa ka dhacay Kenyan maqlay, marka la yidhi ha laga wareego Wajaale, waxaa loo wareegayaa ii sheeg Boorame iyo magaranaysaa Luhaye iyo Zeylac, halkaa wax xooga la saaraya. Marka arrimo badan baa socda, ha noqoto magarata. Marka jabhadahan la wada iyo waxaan socda waa halkan sii loo noqotena dhulkan. Marka tii iyagana waxaan ka dambeeya dee lug bay ku leeyihiin. Dadkunbu xaggeena ba loo soo riixaya, kubadda loo soo riixaya, innagu baa leeyahay khaldan, qof ka hadlaya, qof ka jawaabaya ma jiro. Marka anagu waan hadlaynaa, laakiin waxa weeye inaan isleenahay waxa weeye ninkii Ibrahim waxa gooni Ibrahim arrintan wararka iyo siyaasadda Somaliland dadkan wadanka jecel in la mideeyo waajib ay tahay, ma garata. Marka inaynu we have to be organized inaga lafteenu aan is ololeyno oo sidii wixii soo baxay oo saxaafad soo baxay kulli dinka Somaliland laga jawaabo wanaagsan. Dadka badankeena waxaad moodaa un wareysyada nimada qaadayaan inaynu ku baraarugno, laakiin daweyna laga jawaabo nimada wareystaan reer Somaliland ayartu wariyaashu jawaabta ay bixinayaan shacabka reer Somaliland. Marka in maadaama kuwa nooshiin dibadaha haddana you have to inay is organize iminka laga bilaabo in dadku isku yimaadaan regardless waxay wixii dhacay iyo wixii magaranaysaa waa ummadii way dadka yaabata, dalkeena aad buu liitaa. Marka arrimuhu horta arrimo aad bay xun yihiin. Waxaana laga shaqeynaya baabiintii Somaliland, waana iminka Ismaamul gaarimihiisi waan ogeyn. Way arrimo aad ku farxum. Iminka waxaa laga sheegaya leeyahay Ethiopia ka dambeysa arrimaha ka dhacaya Kenya. Cagjar waa loo fasaxay in wax walba samayn karayo eegada. Marka wax badan baa soo socda. Aan waxaan leeyahay Ethiopia hadani waa dhulka la sheegayay. Anu videoga maqlayay ma malaynaya runta kaa la leeyahay guri baa la safaaradii waxaase xogaa waa propaganda, laakiin bal waan wareysan doonaa insha Allah warkaas.
Maxaa la guriba halkaa bal ku yar celi.
Warkan leeyahay safaaradda Ethiopia la xoreeyo, gurigiisa safaarad ayuu ku fadhiyaa, ninkii wasiirkii fadhiyaa, safiirkii fadhiyaayo ma maqal, laakiin waa naga war doona. Laakiin wararka hal hubsado. Kuwan waxaan
Ma daawatay? Waa ta laga soo duubaya maca guduhu gelaya inanku.
May, video waan arkay, inanka waan arkay, laakiin dee meeshii inay tahay Ethiopia tahay, inay magaranaysaa meel kale tahay, Allahu aclam, ma garata.
Laakiin
Calankii baabu ina tusayaabe guriga hortiisii.
Calanku dee wuxuu ku dul yaalaa, qofbaa dee gurigiisa halkiisa buu dhigan karaa, ma garanaysa, oo dee dadku way dhigtaanay.
Ha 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 ha.
Laakiin waxaan rabnaa inaan waan aqaanaa.
Xitaa caddaan fiisa ka qaadanayuu soo sawiro oo yidhi waa kaas, waa fadhfadhiyaa.
Okay, marka haddii fact tahay oo rabta baan wareysan doonaa dadkii inamaan garanaya ka shaqeed ka shaqeeya, waan la hadli doonaa, waan weydiin doonaa insha Allah. Marka waxaad arkay isagii dee wasiirkii dhaqaalaha iyo kuwa kaloo la socda arkay oo meel kula kulmay Itoobiya, dowladda Itoobiya arkay ma dhowto. Marka bal waxbaa socda kolley, laakiin dee dowladda Somaliland hore tusay Itoobiya inay nimankaan inay cilaaqaad raba ay rabeen, ma garanaysaa, waan iska ogeen, ma garanaysaa. Dharbaaxadiina waad arkaysaa inagu dhacaysa, laakiin taasna waxay leedahay dee dhibaatada leedahay waxa weeye wixii alaala wixii dee iskaa soo jeeday Itoobiya joogeen dee aniga way kusoo shaqeeyaanoo waa kuwaad arkaysaa maanta waxa la sameynayo, jabhada la soo ururinayaa, wax waa la wadaa, dadkiina waad arkaysaa oo hadal baa ka soo hadhay. Marka inaan sorganize gareyn, wada hadalno oo dadku wada hadlaan oo wada tiraan oo dee si magaranaysa organize waa dadkii hadalkii naga dhamaaday, ma garatay? In badan baan soo hadlaynay, imika waa la toosay, imika waa ficilkii waxay qabadkii ha loo wecdo. Marka insha Allah dee bal intii magaalada way joogto dee isku taga oo bal waxaan soo saara oo inaad hadashaan waajib wey. Ani sayla muuqato waa waajib wey, ay toosaan dadka meesha joogaa, waddanka joogaa, inaan magaranaysaa inaan toosino wey, inaan inaan arrimaheena ka hadalna wanaagsan, gaadhsiina magaranaysa wixii khaldan ee magaranaysaa ee sheega sidee magaranaysaa waadica dad iyo ummad iyo odayaashii iyo dumarkii iyo hablihii iyo namadii dhalinyartii inay is organise gareeyaan. Inanii wuu weynaanayaa dalalkii iyo meel walbana way nagu soo shaqeeyaan. Jabuutina waxbay ma wadaa oo aad iyo aad magaranaysaa edoy, maasha Allah. Maalin kala hadlayay beri hore markii uu soo baxay xaaqiisa aan kala hadlayay, magaranaysa, aan ku oran jiray edoy, aan ku oran jiray edoy, calanka iyo waxa maabka la geeyo inta wax dan baa laga leeyahay. Tiyaada xusunta arrimihii waa kan soo ifbaxaya, dad badan ay ka hadlayaan. Marka dowladuhu uma sameeyaan wax in wax u diraan ninkan imika la geeyey Africa Union bilaash looma geyn, inaad saa fahantaan. Taariikha badan oo imika arkay oo soo baxbaxday oo Jabuuti taariikhka ay lahayn ay teeni laga dhigay inay Jabuuti leedahay, wax badan baa soo socda. Anuu ka arkay meelo badan, video ka arkay. Marka dadku way danoogyihiin.
Sawtan maaha macal calankeenii laga saaray la bedelayaba, keenaaba la bedelayba. Halkaa maxaa horta looga hadli waayo?
Haa, inaad ardee eegde.
Keena halkee lagu bedelay?
Laa ilaaha illa allahba waa laga saaraybe.
Maadaama nimankii maalintii dhaweydeen ku qaylinay.
Ya dee ma dabaaldegii la garaya imika magaalada oo dhan waxa yaala mid aan calaamad ma leba dee astaantii laynagu yaqaana ile calamaan badan baynu soo egnahay, keenu taasu gaar u yahay.
Waa run, waa run, tawxiidka.
U fiirsa muxuu ahaa?
Waana khalad ba in la masaxaba, waaba khalad ba tawxiid see loo masaxaa?
Mid Daahirow, waa runtaa inaad, laakiin dhegeyso, ninka daabacaya isaga miyayna xilsaarnayn idhahdo ma daabacaya anuu de calanka Soomaaliya maxaa ka bedeli maayo?
War waa ummaddan, waa ummad nooc kalaa, marka wax saa u hadlaya ma jiraan.
Ma jiraan.
Ma jiraan.
Marka mas-uuliyaddii qof walba saaran ee dee dalkiisa ilaashan, hadduu ilaashan waayo qof walba ilaalin maayo. Marka dadku inay isbedeleenna dee wadanka haddaad soo aragtaan wada garan doontaan wadanka dadkii hore maaha waxay wadanka jooga. Marka qof walba wuxuu ku leeyahay maxaan qabanaa, waxaan soo inoo garanayna. Imika midna nin wariyaan la hadlay wuxuu ku leeyahay maxaanu qabanaa, wax walba miiskay saaran yihiin oo waxay waddanka ku baaba'ay. Marka waad arkaysaan Ibraahim waa kii nii sheegay igu lahaa markii la yidhi garteen inay Cira iyo kii maxay jaamaca Gaabuush lahaayeen, weli war waa fashilan ayuu kii Khadar yidhi baa la leeyahay. Wuxuu yidhi de markii hore dowladda aqoonsan lama dhiibinba, waa kuwan TikTok la maraya de malaakaa dowladda aqoonsan noo dhiibteen. Yani eeg fikradda u fiirsada, yani heerka heer ugu liitaan adduunka joognaa maanta marka la eego bini aadan. Marka dadkan way arkaynaa insha Allah. Dee kolley halgankood wadaan, aad baad mahadsantihiin rag, dadkan aad bay dhegeystaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan arrimaha wadaan, laakiin inaad wadanka wadan walba ma joogtaan organize ilaahayna shan qofna afar qofna ha noqotaan ama laba qof ha noqotaan, bas ku tago wuxun garanaysaa inaad arrimaha ka hadashaan oo tala keentaan baa wanaagsan oo dadka la wadaagtaan. Waana salaamay masha Allah la joogaay, waana salaam ku socda.
Muuminow soo dhawow, soo intaa muudkan ka dula. Muuminow soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, habeen wanaagsan. Horta dee waxaa la yidhi nabar aad og tahay waxba kuma yeelo.
Soo dhaweynaa. Horta waxaan kaloo jeclahay bal haddii warar jiraan oo wax soo baxeen maantana inaynu isla wadaagno. Ku socoynada.
Haa, qofka bini'aadankaahi hadduu isagu beerto tiin hadduu beerto, dee hadduu timir ka sugo waa caqli xumo. Qofku wixii aad beerato iyo dee wixii aad shaqaysato unbaad leedahay. Dadka reer Somaliland way ogaayeen dadkan, sidaasaanay dee ku codeeyeen. Qaar badanina dee waxay kuleeyihiin ba anagu mowqifkayagu wuu caddaa. Dadkii reer Somalilandna way nagu doorteen oo way nagu ogolaayeen. Marka imika waxaan hadlaya maba fahmayno, waayo waad ogeydeen inuu ninkan maanta ah ninkan maanta madaxtooyada ka wasiirku uu yidhi Farmaajo hadduu Hargeysa yimaado maxaa ku jaban? Ma garanaysaa? Marka dad ay Somaliland markii horeba la dagaalankeeda heshiis ku ahaayeen, hadday Jabuuti tahay iyo hadday tahay kililka shanaad iyo haddii ay tahay kuwan Nairobi fadhiya ee la yidhaahdo G21, waxaan u dhami dad isla shaqaynayay oo guruuba bay ahaayeen. Dagaalkooduna uu ku wajahnaa un Somaliland. Marka nin weliba ujeedadiisii buu gaadhay. Dagaalkii Somaliland lagu soo qaaday, dee dhammaan guruubadii Somaliland weerarka ku ahaa mid weliba wuxuu doonayay wuu helay, marka laga reebo innaga dadkeenii Somaliland aaminsanaayo dee laga adkaaday. Anigoo sidaan aaminsanahay dee, because waayo waxa weeyaan kuwii Sool Bari doonayey dee Sool Bari way goosteen oo way goosteen oo way ku guuleysteen. Kuwii kursiga doonayeyna kursigii way ku guuleysteen. Kuwii kale ee kililka shanaad ee weerarka bay nagu soo abaabulayna dee waxay doonayeen way heleen, oo waa kuwii maatadeenni iyo carruurteeniba dee xasuuqay. Maantana waa kuwaale qof shaciba kumuu dhiman, iyagoo caruurta iyo dumarka quri 40 qof ka badnaayeen. Marka dee marka lasoo koobo waxa weeyaan meeshan waa lagu kala adkaaday. Wax alaaliya wixii Somaliland aaminsanaana cod baa laynagu muquuniyey. Afar guruub baana adkaaday: guruub ixtisaama aan Somaliland aaminsanayn oo xitaa aan Soomaaliya aaminsanayn oo Carab u shaqeeyo, proxy ah oo laga leeyahay Khaliijka oo lacaga ka qaata oo maaragtay diintana ku qadhaabta oo timirta loo soo dhiibo iibiya oo isu keen ballaariyey oo salaadiintii qabsaday oo businesskii qabsaday oo iskuuladii qabsaday oo meel walba haysto, imika ina xushan oo aynaan kaba bixi karayn. Dagaalkoodu 100 sannadood inagu qaadanayo, waayo dagaalkoodu waa dad xididaystay oo xagga hoose kasoo bilaabay. Masaajidadii bay qabsadeen. Ma garanaya inaad tagteen Sacuudi Arabia. Haddaad tagto Sacuudi Arabia, aad tagto masaajidka ku yaala Jidda iyo Riyaad iyo masaajidka ku yaala Hargeysa iyo Burco waa isku dhisan, waa isku mid. Waad arkaysaa inuu isku qof dhisay oo isku meel laga soo dhisan gareeyey. Marka nimankaasi aad bay noo xushan yihiin, waxbarashadii iyo businesskii iyo meel walba iyagaa fadhiya, ilaa iyo imika dee salaadiin inoo noqdeen. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadna waxaa gruubkaasi waa gruub oo iyagu meesha way ku guuleysteen iyagoo ictisaamkoodii wata. Kii Nairobi joogay iyo ka Xamar jooga iyo ka Hargeysa joogaana isku xidhan yihiin. Ujeedaduna ay tahay dadka Somaliland aaminsan in meesha laga saaro. Marka kuwaas waa gruub. Gruubka labaad waa nimanka lea G21. G21 kaasna dee waxba afka lagama dhowree, waa nimanka qabiilka Daarood. Ujeedaday leeyihiinna ay tahay in Somaliland lagala dagaalamo iyo in Somaliland la googooyo iyo in boqortooyadoodii la riday oo dowladdii Siyaad Barre aynu ridnay iyaguna ay markeena inaga ciideeyaan oo ay Somaliland burburiyaan oo isku xidhan Nairobi iyo ilaa iyo Kismaayo iyo meeshan la yidhaahdo Jigjiga, oo dagaalkii Laascaanood ka hor Jigjigaa lagu soo shiray. Markaa kaasina waa isaguna waa gruubkaas. Gruubka saddexaadna waxa weeyaan gruubkii inaga dhexdeena laga samaystay. Gruubkan inaga dhexdeena laga samaystay xilligii Farmaajo aad loo maalgeliyey. Waxay leeyihiin salaadiin, waxay leeyihiin weriyayaal, waxay leeyihiin kuwa aqoon-yahana sheegta, waxay leeyihiin kuwa sirdoona. Waxaas oo dhan oo gudaheena lagu abuuray baa joogo, iyaguna dee infiltration inagu sameeyo meel kasta ku jira. Gruubkaasina waa gruub kale oo dhib badan oo inagu dhex jira oo iyagu calooshoodu shaqaystayaal oo lacag la siiyo. Gruubka afraadna waa gruubkii kursiga doonayey oo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Qatar iyo Turki Iyo iyaguna dee balaayo isku xidhan oo iyaguna magaranaysa heshiisyo hore usoo galay oo fara badan. Afartaa gruub oo wada socda iyo dadkii Somaliland taageersanaa oo uu dee dowladdii Kulmiye iyo Muuse Biixi hogaaminayay baa meeshan foota isku daray. Dee waa laynaga adkaaday. Madaxtooyadii waxay noo fadhiya kuwaas. Sool kuwii doonayay way goosteen iyagu. Soolkii dee waa kuwan qabsaday ee ciidankeenii ka soo saaray. Kuwii madaxtooyada doonayay madaxtooyadii way joogaan. Ictisaamkiina waa kuwan isu keen ballaadhinayay, hablaha isweydiisanayay, meherka iska daynaya, ilaa xuquuqdii dumarka, ilaa meherkii ay gabadhu xaqa u lahayd uu leeyahay waan kaa daayay, siduu isagu yahay qofka la meherinayo. Nin weynoo suldaan sheeganayo intuu soo istaaga leh, ma garanaysaa, meherkii baan kaa daayey iyo yaradkii baan kaa daayey iyo waxyaabaha noocaas oo kalaa oo isu keen ballaadhinayo oo iska dhigaya reero. Kuwaasina dee waa gruub kale. Gruubka afraadna waa nimankan dee maanta inagu soo dhiiranayay xuduudaha inoo fadhiya dhinacan Jigjiga. Waxaa aada looga shaqaynayaa in businesska laynaga wareejiyo oo Wajaale businesska laga xidho oo Somaliland laga xidho, loo wareejiyo dekedaha iyagu Boosaaso iyo Garacad. Waa niman caqli aanu ku jirin oo doonaya 1500 oo kilomitir inay socdaan oo xitaa aan xisaabin karayn shidaalka ku baxaya. Dabadeetana markii wada la-aantii iyo 1500 gaadhigii la waday, gabdadii bariiska ahayd $300 ku timi, way arkeen inaanay suurtagal ahayn. Marka iminka waxay doonayaan inay dadka Sooma
Muuminow, iyagii still way baanayaan oo saynu arkayno still baan baa ku jira. Kuweenina dee hamrashaa ku jirto. Oo iminka waxaan cabaar dhegaysanayay, kolley waad garanaysaa dee Mujaahid Xuseen Jiib. Kolley waxaan u malaynayaa waa nin reeraha ah baan u malaynayaa, inuu reer Abtidoon yahay baan u malaynayaa ninkaasi. Kolley waa nin Axmed Faaraxa. Dee aad buu u hadlay oo warkiisa daraadna waraysi buu bixiyey, maantana waraysi buu bixiyey. Yacni waxaan ka hadlayaa nimankan reer Laascaanood shalay u dambeysay way baanayaan. Innaga laftigeennina waa dee inagan le dee haddee bidkay way guulaysteen oo marka bal saynu isu waafajinaa. Iyagu still way baanayaan, iyagii baana baktiya oo baktigii u xalaal yahay. Haddana madaxay ciidda ka ceshanayaan oo waxay ka dhigayaan inagu inay jamhuuriyaddii baahan tahay oo wadda in la fura aynu u baahan nahay oo laynaga adkaaday oo yacni waxan xaggay ka keenayaan? Bal ku soco.
Horta guushu dee guushu way wejiya badan tahay. Guushu lama odhan karo. Horta guusha rasmiga ah ee adduunka guusha loo yaqaanaa waxaa la yidhi waa guusha aad cadowgaaga jebiso adigoo aan dhiig daadin oo aad meeshiina ka qabsato. Inagu markaa guushaas inta badan dee dadka ilbaxa ee aqoonta le baa isticmaala, oo dagaalka iyo rabshada iyo waxan iyo dhiigan iyo xabadana inta badan dadka aan dee caqliga badan ku jirin ama xal kale aan hayn baa isticmaala. Markaa Sool markaan leeyahay way ku guuleysteen, oo waxaan ka wadaa in ciidankii Somaliland laga soo saaray, laakiin khasaaraha ugu weyni meesha uu ku dhacay horta waa Sool. Iskuuladii iyo waxbarashadii iyo businesskii iyo noloshii magaalada ka jirtay maanta waxay noqotay magaalo qof qori sita iyo qof khamri cabsani uu joogo oo habeen walba dad lagu dilo oo aanu ammaankeedu gacanta ku jirin. Waxaa ka daran mustaqbalkeedu wuxuu ku jiraa mugdi. Puntland ma tegi karaan oo dadkii lagu kiciyey maamul baynu noqonaynaa, Puntland waxba lama yeelan karaan. Somalilandna way isdileen, maamul lama noqon karaan, dhaqaalana ma laha, meel ay wax ka soo galaan ma jirto. Markaa Sool dee waa mugdi. Laakiin anigu markaan leeyahay way ku guuleysteen, waxa weeyaan in Somaliland laga soo saaray baa lagu guuleystay oo dadka reer Sool iyo Somaliland laysku dhufto.
Taas waa la ogyahay. Taa in adeer waynu ognahay. Shan lix dagaal baa ka dambeeyo, shanta lixdaa dagaalba waa lagaga adkaada. Soolo waa magaaladoodii. Anigu waxaan qabaa baankan ay baanayaan iminka hadalladan maanta waxaa ku jiray yacni dadkiina run sheega oo kale. Nimankanaanu wada hadallow dadkiina run u sheega. Nimankanay wada hadlaan ay leeyihiin dadkiina run u sheega, uu gala dagaalku leeyahay. Markanuu isagaaba isku qoray Sool bari, hadalkaas wuu ka soo dhacay isaga laftigiisu. Bal yacni ma salaadiintaa qoladu la hadlaya talo mise waa xukuumadda markanuu leeyahay dadkiina run u sheega? Halkaa waan fahmi waayey.
Horta laba Horta laba guruub baa jiray. Berigii hore ee dowladdii uu Muuse Biixi joogay waxay la hadli jireen salaadiin, niman salaadiina oo dee waxba afka lagama dhowre ee uu dee aniga qabiilkayguba u badan yahay oo dee qabiilka Habar Jecle ay u badan yihiin iyo qolo kale oo iyagana ay Ha, maya, kuwaasi gruubkaasna waa soo socdaa.
Xisbigii Wadani dee.
Ay wada hadli jireen oo ictisaamo oo weliba ay qaar xidid yihiin oo ay gabdha kala qabaan. Iyo gruubkii iyaguna dee Wadani oo iyagu markii horeba dagaalka Laascaanood yaanu kaa hoos bixin, mudaharaadkan Hargeysa laga abaabulay marka loo dirayo ina Khaliif.
Waa run.
Wadani iyo rag ay is og yihiin baa ka diray in Boorame iyo Laascaanood labadaba mudaharaad laga abaabulo baa la doonayey, kabacdina Hargeysa iyo Burco laga abaabulo. Marka kuwii kale way shaqayn waayeen, kaasaa shaqeeyey. Marka waxa weeye nimankaas iyagu horta dee mustaqbalkoodii god madow buu ku jiraa, iyagaana ku riday. Laakiin inagu waxaan ka hadlaynaa
Laga yaabaa eeg inaadeer hadalka adaa wata yacni iyaga laftigoodu siday moodayeen kumay noqono. Dee markii waxay islahaayeen xukuumadda un dadka ka hor keeno oo xoogaa mudaharaadyo iyo waxa dhaceen, laakiin halkanay gaadhaysaa malaa ismay lahayn, mise way ugu talagalsanaayeen halkan inay gaadho?
Maya, iyaga laftarkoodu iyagaa iskhiyaameynayey oo
Labada qole wada socdaa kala mabda'ya ha haddana iyagoo wada socda.
Meeshan Laascaanood laftarkeeda dadkan wada degan horta Soomaalidu waxba isuma ogola.
Waa run.
Laascaanood reer gaara ayaa ku faa'iiday oo magaaladoodii ugu dhisantay oo 5000 oo qof u shaqayn jireen oo ciidamada haystay oo
Waa reerka Jaacsiyaad.
Reerka Jaamac Seele oo aan Dhulbahante waxba ka dhex ahaan jirin ayaa waxay noqdeen awoodda keliya ee Dhulbahante wax laga weydiiyo.
Ma raba.
Marka rag kale oo doonayay inay ka ciideeyaan baa jiray. Marka iyagu inaad xasuusato mooyaane, maalintii ay xabaddu bilaabmaysay markuu kani lahaa dagaalka bilaaba, ina Garaad Ismaaciil wuxuu lahaa dagaalka joojiya.
Nacam, muu jeclay ninkaasi dagaalka.
Haa, ninkaasi muu doonayn, laakiin farahay ka baxday. Markii dambena waa laga maroorsaday arrintii, isna wuu istaad raaciyey. Khasaaruhuna maanta cidda uu ku dhacayaa waa ciddii lahayd Laascaanood oo khasaaraha ku dhacaya. Anigu aad baan isugu xidhanahay, dee aadna waa laysaga warhayaa.
Hala isugu soo dadku ismail walba iskagama xidhno.
Haa, markaa waynu ognahay dee xaaladda si maaragtay insider baan anigu ahay oo tiri maalin habeen iyo maalin waan wada hadalaa. Xaaladdu aad bay u adag tahay, cid ka faa'iidayna dagaalkaa ma jirto aan ahayn nimanka garaadada ah oo ciyaalkii ay laayeen, dee gabdhihii nin waliba uu saddex gabdhood guursaday, lacagana laga helay.
Lacagana urursadeen oo nin walba qasri dhistay.
Nin waliba qasristay oo taajiray mooyaane, maanta yacni meeshaasi waxa weeye
Dagaalka maalintii wuxuu ahaa sidaasuu ahaa, xabad xabad bahalkiya baad moodeysay, xabad qajiya baad moodeysay. Maantana camanku xitaa sidii habla lalahaa big power bay cunaan, dumarka lalahaa big power bay cunaane meelaha jooga wadamadaas oo kale waxaad moodaa inuu big power liqay.
Big power, laakiin maanta wuxuu ku dul ciyaarayaa isaga laftarkiisu, maanta naar buu ku dul ciyaarayaa. 20,000 oo dhalinyaro ah oo hubaysan oo qoreysita oo aanu mustaqbal u hayn buu hor fadhiyaa, meel uu u wadana aanu garanayn.
Markaasuu been ugu sheekaynayaa marba.
Beentu imisay soconaysaa, way soo xidhmaysaa. Midda kale, waad garanaysaan mooj inaad waddanka joogteen 90-aadkii markaynu waddanka kusoo noqonnay, dhalinyaradii hubaysnayd ee dagaalada kasoo baxday dee dhammaantood qof jiil dhan baa inaga lumay oo qof waliba siduu midba mid u dileeyay iyagu isu dilayeen ku dhammaaday oo boqolaal kun ah. Marka iyaga jiil iska dhan ayaa iminka ka baxaya. Sida oo kale mustaqbalkana way hadhayaan, sababtoo ah cid dambe oo maalgelinaysa oo aaminaysaa ma jirto. Somaliland dambe oo maalgelinaysa meeshaasi ma jirto, Puntland dambe oo maalgelinaysaana ma jirto. 100-ka sannadood ee soo socda, siday yidhaahdaan Daraawiish baanu u hadhnay ayay u hadhayaan, waa hadday meeshooda joogaan. Hadday meeshooda joogi waayaan oo ay dagaallo bilaabaanna, jabkii mid ka xun baa ku dhacaya. Marka nimankaasi horta mustaqbal madow bay leeyihin. Laakiin aan sheekadii hore kusoo noqdo, inagu waxay nagu wareegsan markaynu kusoo noqono, inagu waxaynu haysanaa sad dee cadowyo fara badan, kuwa gudaheena ah, kuwa deriska ah, kuwa caalamiya, intaasiba way joogaan. Maadaama oo ay intaasiba joogaan, dadka reer Somaliland xaaladeedu maxay noqonaysaa? Horta Somaliland waa hadalkii anigu waxaan aaminsanahay Axmed Siilaanyo uu yidhi Somaliland waxay ka gudubtay maalmo badan oo fulaygu baqay. Somaliland waxaa jooga dad 80%.
Furiga shakiyo.
Fulaygu shakiye, haa, dad 80% ka yar ee 30 jir oo 6 ilaa 7 milyan oo qof ah oo Somaliland ku dhashay oo aaminsan. Waxaa kaloo aynu inagu leenahay institutions iyo hay'ado shaqaynaya oo dhammaantood dhisan. Sidaa daraaddeed group yar oo dusha inagaga yimi ma bedeli karaan jihada ay Somaliland u socoto. Inay fashilkoodu soo degdego oo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii fashilmaan mooyaane, Yacni Somaliland inay gacantooda ku burburto macquul maaha. Waxaa dhacaysaa iminkaba dhaqdhaqaaqyo badan baa socda, dad badan baa ka hadlaya arrintan. Waxaan ogahay dad badan oo ku ballamay in tala laysugu yimaado haddii Ilaahay ka dhigo ciidanka bacdi, marka ciidani dhammaato, ninkana safaradan iyo waxaa soo dhammaysto. Marka Somaliland mucaaradkiina waa inay shaqeeyaan oo xisbiyadii dib loo abaabulo. Sidoo oo kalena Somaliland anigu burbur uga biqi maayo, laakiin dee waxay noqonaysaa jug baa inagu dhacaysa, dagaal cusub baa ina sugaya.
Dibudhac baa inagu dhacaya.
Dibudhac baa inagu imanaya, dad badanina way fashilmayaan, sida iminka ictisaamkii oo kale oo inoo dhuuman jiro oo culimo isaga keendhigi jiray way fashilmayaan.
Wallaahi bilaahi, ay hadda gacanku gabad u yihiin. Bal hadda ka waran, marna waxa loo yaqaanay qofka la hadla yacni in afku qalloocanayo ay yihiin dee sida rasuuladii oo kale loo caabudi jiray. Subxaan Allah, waa qaadir.
Haa, maya, maanta iyagu kuwaas waa faashil. Waxaa kaloo iyaguna faashila dee nimankan shisheeye kalkaalka ah ee aan kala garanaynin nacabka iyo nasteexa aan kala garanayn ayaa iyaguna maanta faashila. Maanta dhalinyaradii lagu kicin jiray qabiil baa wax loo diidan yahay ee dadka lagu kala qaybin jiray wadankooda jeclaa, laakiin Caatifada la geliyey, iyagiina maanta way ogyihiin waxa jira oo wadankooda inay ilaashadaan bay diyaar u yihiin.
Asna waa soo dhamaata.
Dadkii maanta way dhinacaas waa ka midaysan yihiin. Markaa dee faa'iidooyin badan baynu helnay.
Mara waaxid, mara waaxid. Maye, tan waynu u baahnayn ee khasaare kastaa inaga haynagu dhaco, laakiin waa midaynu u baahnaynba. Marka ku soco.
Aad iyo aad waa mid waynu u baahnayno, waa wake up call weeyaan, wake up call bay noo tahay. Waxa kale oo jiro iyadana inaga aad inoogu muhiima.
Doctor Mominow, miyaad maqashay ictisaamkii ugaas bay samaysteen cusub oo qolada reer bariga Habar Jeclaa?
Masaasaa la yidhi? War yaa Ilaahay.
Haa, qoraalkaasaa lay soo diray.
War mala waa wax feega oo bal ku soco.
Hadhow baan ka hadli doonaa.
Dee horta niyahow, nimankan iyagunba
Wallaahi warkaasi waa confirm baa la leeyahay.
Ku Celi bal eedda, wuu dhaafay, maxay samaysteen?
Samaysteen baa la yidhi suldaa waxay samaysteen ugaas.
Bal waa markay isu qaadanaya horta hadalka muuminaad soo dhamay, walaa wuu iga qosliyey.
Marka horta meeshan inagu waxaanu deganay meel istaraatiiji oo adduunka oo dhan u istaraatiijiya. Marka nabadgelyada Somaliland iyo nidaamka Somaliland inuu khalkhal galo xitaa quwadaha caalamiga ah ayaan ogolayn. Meesha aynu degannahay waa meel aan adduunka marnaba looga maarmayn. Markaa hadduu meeshan khalkhal ka dhaco, dee argagixisaa imanaysa, burcadbadeed baa imanaya, wax badan baa imanaya. Marka inagu Somaliland horta ammaankan aad ugama shakisanin, Somaliland inay burburtana kama shakisanin, laakiin dee maanta aqoonsi baa banaanka inoo saaraa. Ilaa 2000 January markii MOU-ga uu madaxweyneheenii Muuse Biixi soo saxeexay, 3 bilood gudahood ayaa milyan article Somaliland laga qoray. 30kii sannadood intaynu jiray iyo artikalada laga qoray intaa waxa badnaa artikalada laga qoray. Trump markii uu yimi oo qorshihiisa ku daray inuu Somaliland aqoonsanayana, wadamada adduunka oo dhan ayaa ka hadlayay makaraysa in Somaliland la aqoonsado. Marka calaa kulli xaal waxaan soo koobayaa, inagu maanta caqabad culus bayna haysataa. Caqabadda ina culusna waxa weeyaan gudaheena. Haddii aynu gudaheena nadiifino, cid kale oo wax inaga qaadi kartaa ma jirto. Waxaan hareeraheena ka hadlaya, hadday Sool bari yihiin iyo hadday dawacala yihiin iyo wallaahi geeljiraheena ka adag inaynaa xitaa dowlad uga baahnayn, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu gudaheena midayno. Aad baan idin salaamaya oo idiin soo dhig.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, afkaaga cana lagu qabay. Waay, dhagdhagow soo baxa. Waxaan filayaa saa u kala horreyseen uun baan u hagayaa. Dhagdhagow soo bixin adeer, waan ku salaamayaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamay.
Ayay soo bax.
Ha, kolley xalay waxaynu aynu nidhi aynu bal ka war dhowrno xaggaayan Kenya, bal waxa war ka soo kordha. Kolley marka anigu ogaalkay inuu maanta madaxweynehaynu la kulmay nimankii ay awalba dabada ka riixayay ee ay heshiisyada ku wada jireen iyo Mustafa Cagjar iyo nimankii G21 ka la odhan jiray halkaa joogay. Waa arrintaa waan maqlay, waa igu soo duushay. In loo ogolaaday in xafiiskii halkaa Nairobi laga furayana waan maqlay labada ah.
Muxuu la Maxaabiista halkan aan ka akhriyay, sorry, muxuu la kulmay?
Labadaa qodob baa halka. Xafiiskii. Wuxuu nimankii G21 iyo in Cagjar inuu la kulmay. Haddii waxaan u malaynayaa Cabdirasaaq Khaliif kuma jira baan u malaynayaa G21-ka, laakiin Cabdirasaaq Khaliif iyo ninkii kale ururka berigii furtay, Cataash miyaa la odhan jiray?
Dee inaa Cabdirasaaq Khaliif hadda G21-ka wuu ku jiraa baa layidhi.
Miyuu ku jiraa? Kolley ma huba inuu ku jiro, laakiin kolley adigu nimanka halka Nairobi jooga inuu la kulmay.
Daarooda wuu ku jiraa, waxbuuba ka ahaa, wax weliba makaasheer wax saas oo kalea buu ka ahaa.
Ha, adigu kolley nimanka inuu maanta la kulmay baan wararkan kolley anigu maqlay, iyo Mustafa Cagjar. Marka waa loo ogolaaday xafiiskii Nairobi laga furayey sida aan anigu maqlay. Kolley waa intaas, waa intaan maqlay.
Xafiis baa mise waa safaarad?
Dee safaarad ma noqon kartaa, waa xafiis un dee, ila safaarad dadkeenunba hodhay waa safaarade.
Waa xafiis.
Warqadii shalay la qoray baaba dee ku cadaynaysa.
Lacag lagu ururinayo ka dhigeen baa layihi, community lacag lagu ururinayo.
Ha, waa xafiis weeyaan, xafiis weeyaan, maaha dee safaarad maaha. Ila safaarad waxaa furan karta un dee cid la aqoonsaday. Marka isaguna dee warqadii shalay baaba ku cadaynaysa dee in maqaamka uu yacni uu noo aqoonsan yahay ninkaa dee Kenya haystaa. Marka intaas markaan halkaa kaga soo gudbo, un waxaan kaloo doonaya inaan ku darsado, hadalka ma dheereynayo. Maanta waa 27-kii May. Waa runtii maalin u baahan in la xuso nimankii mujaahidiinta ahaa ee wadanka soo xoreeyey ee shahiiday, loo duceeyo. Waa maalintii Burco lasoo galay, 27-kii May, maalin Jimcaha bay ahayd, magaalada Burco lasoo galay 1988. In iyagana faatixada loo maro.
1998 ma awalma wax lasoo galay May?
1988, 88, 88, sorry.
88, ha, 1988.
1988, 27-kii bishii May, maalintii Jimcaha ee Burco lasoo galay weeyaan maanta taariikhdu. Marka runtii ninkaa hadeerta hadlaye waa nin mujaahida. Doorashadii dhaweydna waan wada joognay, Burcaan wada joognay. Kolley waa ragga mujaahidiinta.
Ma mujaahid baa? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ha, ninkii hadeerta aad wareysigiisa inoo daartaan dhegeysanana waa mujaahid.
Ah, waxaad sheegaysaa Xuseen Jiib, Xuseen Jiib waan ogaay, waan
Xuseen Jiib, ha. Ha, waa nin Axmed Faarax oo reer Abtidoona weeyaan. Waan doorashadii dhaweydna waan wada joognay. Runtii sanad walbana.
Dadkeeni waxaa sii noolo nafi ku jirta, qadiyadi ku jirta, midharka ka nool inaadeen mujaahidiintii inaan wixii kale bilaa qadiyad horta maanaa mooday mise waa bilaa qadiyad bay noqdeen.
Maanta runtii maanta hadeerto hadaladii wixii de hore loo yidhi inaan ka daba taga ma fiicna. Maanta dagaalkii siduu Muumi sheegayay, dagaalkii dee siyaasadeeda waddanka ka dhacay waa lagu kala guuleystay. Maanta waxa runtii wuxuu yidhi maanta nin mujaahid oo meel ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi: "War annagu intii aana laga guulaysan, intii midiyahana loo soo lisanayey waad joogteenoo waad daawanayseen. Annagu waxaanu victimka u noqonay, marka horena victimka u noqonay waxay ahayd inaanu dalkayga cadowga ka xoreyno."
Baa la yidhaa eegada Cabdisaaq Khaliif waa xog hayn. Ha, anigu horaan saa ugu maqlay, waa xog hayn.
Ha. Ninka mujaahidka maanta hadlayay wuxuu yidhi: "Waxaanu victimka u noqonay ee aanu dee aayahayaga wax walba aanu dee u dhignay aanu inaanu dalka xoreyno oo aanu dadka iyagu nolol wanaagsan ku noolaado. Tiina waan waajibka iyagu waanu ka soo baxna. Intayadii baaqiga ahayd ee dhaawac ahayd ee magaranaysaa ee joogtay ee waddanka hadhay ee ka soo hadhay dee halgankii dowladdii ugu dambeysay, horjoogaha ninka ka ahaa dee waxaa mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxay dagaal lagu soo qaaday buu ahaa dee wixii socday. Dagaalka halkiina loogu tashanayay ee SNM loogu tashanayay in magaranaysaa xabaasha lale iilka la leekaysiye loogu tashanayay, reer Somalilandow waa joogteen oo waana daawanayseen buu yihi. Waana runtii.
Today buu ka hadlayaa maanta doorashada.
Ha, Iminka dee doorashadii dhaweyd, ha. Marka waxaa la kala doortay ninkii dalka soo xoreeyey ee waxaa maanta ay Somaliland ku naaloonaysa haysato, ciddii keentay ee dhidibada u aastay ayaa laga doortay kuwii ma garanaysaa baabi'eeda ka talinayey.
Dee waxa loo doortay, eeg dhagdhagow, eeg horta dadkeenu ma fahansana nimankan waxaa loo doortay. Aniguna arrintaasina anigu waxaan leeyahay waa lagu saxsanaa oo dadku inuu isbarto way ku saxsanaayeen. Waxaa loo doortay dadkeena shaki baa la geliyey, dalka dagaal baa ka dhacaya, waa la isdilayaa, waa la duminayaa.
Dadkeenu shaki. Midda kale, nimankan mujaahidiinta ah sawtile iyagaa dalka baabi ee dadka loo bahlageliyey, still baa la bahdilayaa oo aynan ka kicin oo aynan ka hadlin. Anigu haddadaa waxaan leeyahay shacabkeenu.